Telefishinka Eryal ayaa u qalab qaatay saaka aroornimadii wax ka ogaanshaha dadka ku dhaqan caasimadda Hargeysa sida baaxadda leh ee ay ugu diyaargaroobayaan xuska 15-ka Mey, taasoo ay xukuumaddu 18-ka Mey ka soo rartay maadaama bil Rabadaan la gelayo, islamarkaana ay bulshada yihiin kuwa sooman. Waxayna shacabkan kala duwanay xukuumadda u soo jeediyeen in muddada saddexda casha ee ka hadhay xuska 15-ka Mey, guddidii loo xil saaray qabanqaabada 15-ka Mey ay shacabka baraarujiyaan, islamarkaana ay wacyigeliyaan si dhammaanba gobollada Somaliland looga dabaaldego.
Horta iminka waan bilowno, shalay baan bilownay iibinteeda. Aad baan loo iibsanayaa, si fiican baa loo iibsanayaa, inkastood moodin inay sanadkii hore iyo sanadadii kasii horreeyey ay ka xamaasad badnaayeen oo dadku aad u iibsanayeen. Iminka waxaad mooddaa inay Rabadaan kusoo hagaagtay, taasina waxay leedahay bahasheeda markaa, laakiin waa la iibsanaya, si fiican baa loo iibsanaya.
Haddii aan ka hadlo cabirkayga 18 Maydan iyo 18 Mayadii hore, waxaad mooddaa inay kuwii hore ka yara shaxshax badan yihiin xagga suuqa marka la eego, waayo waxaan ka garanaa wax iibkayga berigii hore ayaamahay ka hadhsan yihiin 2 cisho iyo aduu 5 cisho meelahaasi way ka yara dhaqdhaqaaq doonaan jirta, way ka suuq badnayd. Saa ay tahay, iminka waxaad mooddaa inay tani ka yara duwanta diyaargarowga, iyadoo aad u malaynaysa inay xagga Rabadaanta taho dadku ay isleeyihiin waxay ku beegantay Rabadaan oo kolley sidii hore dhaqdhaqaaqeegu uma badna.
Marka imika anugu waxaan u arkaa wacyigelin yaraan iyo dadkoo dee wixii magaranaysaa in badan oo isku xigta soo dabaaldegayo ay yar daashadeen oo ka xiisa dhacay. Ha, saasaan u arkaa anugu.
Dadku waxaad moodaa niyo inay mar soo wada kacaan moogta. Hadday iminka la yar tumo la yidhaa waa dhin mayda soo wada kacaan baa laga yaabaa, laakiin xagga dowladda iyo xagga shaqaalaha iyo kolley waa gaar ahaan iyo gaar ahaan bay u diyaar garoobayaan. Laakiin shicibku waxaa jiri jirta beriga hore dadka in abaabulo oo abaabul loo sameeyo oo gudaha xagga laga soo abaabulo xaafadaha oo meel laisku keeno oo laisku soo dubarido. Deen waxaan isleeyahay isku dubarkiiba ayaa dhiman, isku dubaridkii isku dubaridayay ayaa dee dhiman baan isleeyahay meeshii, oo dad baa dee waxaan howlgala shicibkoo la soo toosiyaa dee, oo marka la soo jeediyo iyaguna ay soo toosaan oo ay ciyaaraan oo wixii dee ay soo saaraan shucuurtooda. Markaan waxaan isleeyahay dee xagga abaabulka iyo ma garanaysaa raggii isku dubaridi lahaa ayuun baan dee usoo bixin meeshii.
Goobahana waa goobihii lagu samayn jiray ama loogu soo hagaagi jiray calamada Somaliland, iyagoo qaabab kala duwan loo sameeyey loona yaqaano dawaarlayaasha. Hase haatee waxay sheegeen in sanadkan xuska 15-ka Mey aanay ugu talagelin inay sameeyaan dharka ID Meyda, iyagoo sida ay sheegeen ku bedelay samaynta dharka ciidanka kala duwan.
18 Mayga sanadkan waxoogaa waxaad moodaa suuqu inuu yara hoos yar dhaq ku yara yimid, sababtoo ah dadka badankooga waxay ka cabanayaan sixir bar. Laakiin horta alxamdulilah anagu wax badan oo hadda qabyaha iyo wax badan oo wadnaa way jiraan. Dalabaad badan oo xagga marka la eego ciidanka oo kale ah way jiraan, oo ciidamo badan oo dhar u talay way jiraan, oo markaad eegto ciidanka booliska oo kale iyo mariniska oo kale iyo dharkooga gacanta qaar lagu haya way jiraan, qaar aan dhamaystirin oo tallay way jiraan. Laakiin wax yar waxaad moodaa inay hoos u dhac yar ku jiro oo xaggii maadaama bulshadii calamaantii iyo waxyaabihii badnayd la tolan jiray xoogaa way hoos buu yara, sidii hore maaha. Wallaahi shacabka dareenkooga aad buu u kacsan yahay, oo markaad aragto dad badanoo way jiraan ku weydiinayaa, laakiin sidii sanadadii hore uma badna, wax yar hoos bay u dhaceen.
Niyow, taas way jirtaayoo inkastoonu samaynano oonu ku talagalay sanadka inaanu samayno, waayo sanadka waa la dabaaldegayaa. Marka shirkado waxaa jira yar daabaca, kuwa anaguna joojinayn, haddana dee waanu ka qayb qaadanayna qaybta waddankayaga inaanu calamaanta u samayno, inaanu calamaanta Somaliland aada u daawacno. Marka imika aduu dadaalkii ayaa naga yar kala dhiman, laakiin aad iyo aad baanu haddana horumarkayga inkastoo yar gaabinayo aanu ugu talagalay inaanu aad u samayno.
Qaar ka mid ah ardayda iskuullada iyo macalimiinta ayaa waxay ka hadleen sida ay u soo dhoweynayaan 15-ka Mey, waxayna xukuumadda ku taageereen go'aanka ay ka dhigtay in sanadkan in la xuso ID Meyda 15-ka Mey, maadaama bir Rabadaan oo barakaysan lagu jiro. Waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada xuska 15-ka Mey.
Farqiga u dhexeeya 18 Mayga hore iyo kan waxa weeye, haddaynu eegno, kolley dalka waxaa ka dhacay doorashooyin, waxaana iminka jira madaxweyne cusub. Farqiga u dhexeynaya waxa weeye, kolley madaxweyne horaa jiray oo xilkiisu dhammaaday, mid cusubna waa jiraa. Ka cusub waxaan ka rajeynaynaa dardar xagga inay isbeddel 18 Mayga ah, waayo waa madaxweyne cusub. Dardarka oo ka imanaya xagga 18 Mayga waxa weeyaan, waayo madaxweyne cusub hadduu yahay, Waxaa imanaya 18 Maygii hore iyo 18 Maygan farqi badan oo u dhexeynaya, because of waa macalin, waxaan leeyahay waa madaxweyne cusub oo ah, yacni madaxweyne mujaahid ahaa. Farqiga u dhexeynaya waa inta. Diyaargarowga markaan eegno xagga ardayda, aad iyo aad baan ugala hadalnay inay ka qayb qaataan 18 Mayga iyo madaxweynaha cusub dardar gelinta uu sameynayo xagga 18 Mayga. Farqiga waxaa u dhexeeya intaa xagga ardayda xagga aad baan u soo dhaweynaynaa 18 Mayga cusub, waynu ka qayb qaadanaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna mid fiican ha inooga dhigo.
Horta 18 Maygan iyo 18 Mayga 18 Maydii hore, 18 Maydii hore waxa intaanay soo dhoweynba waxaa suuqyada weyn ee magaalada Hargeysa laga dareemi jiray dabaaldegyo iyo calamo fara badan oo suuqa yaala. 18 Maygan wax dhaqdhaqaaqa oo calamo lagama dareemayo. Taasina waxaa sababay maadaama 18 Maygan dib looga soo dhigay waqtigii ay ku habboonayd aan ahayn oo laga soo dhigay 15-ka May, ayaan waxaa aaminsanay anu inay saasi sababtay.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gire, telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.